Hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hooygiisa ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, si la mid ah dagaalkii iska horimaadyada ahaa ee isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka dhex maray iyo weerarkii kale ee ka dhacay guriga Xasan Cali Khayre oo uu siyaabooyin kala duwan uga hadlay Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ayaa tilmaamay in isagu uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu ka badbaaday in la ihaanaysto. Waxa uu sheegay mar uu arrimahaasi ka hadlayey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabay laba qorshe oo keliya, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha koowaad waa in la idilo, qorshaha kalena waxa uu yahay in markaasi la ihaanaysto. Sidaas ayuu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa waxa uu sheegay inay iyagu u tageen Mirinaayo arrimo la xiriira inay halkaasi ku qabtaan mudaharaadyo, mudaharaadyadaasi oo xitaa aanan dhicin. Waxaana uu tilmaamay in sidoo kale weerar lagu qaaday salaadiin iyo sidoo kale dhaqan ku sugnaa ee agagaarka xaafadaha Barmuuda ee degmada Howlwadaag oo uu la jeeday ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi, waa Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay arrin ugub ah amaba arrin ku cusub ee Soomaaliya in la weeraro dhaqan, weliba dowladdu ay weerarto. Sidaasi ayuuna hadalkiisa ku sheegay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan damacooda ku aadan ee dalka iyo weliba sidoo kale marxaladda hadda lagu sugan yahay. Waxa uu sheegay in xaalad adag dalka ay ka jiraan, islamarkaasina iyagu ay u baahan yihiin in la helo doorashooyin deg deg ah. Xalka keliya arrintaasi ayuu ku jiraa, sidaas ayuu hadalka u dhigay Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la gaaro doorasho heshiis lagu yahay. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan doorashada qof iyo codka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u doonayo in ay dhacdo. Waxa uu tilmaamay in doorasho qof iyo coda ay tahay yoolka loo socdo ama halka la hiigsanayo, laakiin hadda iyo xilligan la joogo aysan dhici karin arrintaasi sababo la xiriira in aysan jirin kalsooni badan oo bulshada ah, heshiis doorasho iyo weliba sidoo kale guddi lagu kalsoonaan karo oo qaban kara doorashooyin daafuran meelaha qaar oo aan la tegi karin, iyo in in badan oo ka mid ah dalka ay joogaan kooxaha argagixisada ah. Sababahaasi oo jira ayuu sheegay Shariif in aanan la qaban karin doorashooyin toosa oo qof iyo coda. Isku soo wadaduub, Shariifka ayaa si weyn markaasi u tilmaamay una adkeeyey in dowladda federaalka looga baahan yahay in caqliyadda ay usoo laabato madaxda sare ee dalka si xaaladda adag looga samata bixiyo. Sheekh Shariif ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan hub la sheegay in shalay lasoo bandhigay oo uu lahaa isaga. Sheekh Shariif ayaa ku tilmaamay arrintaasi warar aanan sax ahayn oo been abuur ah, waxaana uu sheegay in isaga hubkii uu la tegay Mirinaayo oo uu ahaa hub aada u kooban, maadaama ay halkaasi mudaharaad iyo wax la xiriira u tageen, hubkaasina ay dib ula soo laabteen. Waxaana uu sheegay in arrinta uu soo bandhigay Macalin Mahdi aysan ahayn arrin sax ah oo ay yihiin wax been abuur ah, ee hubkaasina laga keenay meelo kala duwan oo ay yaqaanaan. Waa hagaag. Shariifka arrimaha sidaas ayuu uga hadlay. Sidoo kale Sheekh Shariif waxaa shirki jaraa'id maanta la qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu markaasi aada uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo hadlay wax markaasi ku dhow amaba 30 daqiiqo ah oo uu ka hadlayay xaaladda dalka. Farmaajo ayaa waxa uu marka hore si weyn u dhaliilay tallaabooyinkii u dambeeyey ee hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday siyaasiyiin mucaarad ah sida Shariif iyo Xasan Cali Kheyre. Farmaajo ayaana tilmaamay in arrintaasi ay tahay wax aad iyo aad looga walaaco loogana xumaado. Haddaba Farmaajo ayaa ku dhawaaqay arrin aad loola yaabay kadib markii uu tilmaamay in uu dhigayo gogol wada hadal oo mucaaradka haddii ay yihiin ay kula heshiinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay in gogashaasi ay ka dhacayso gurigiisa. Arrintaani si la yaab leh ayuu u shaaciyey. Xitaa waxa u muuqday in madaxweynaha talada haya uu amar siinayo oo ah gurigayga iigu imaaw si aan uga wada hadalno arrimaha taagan ee khilaafaadka doorashooyinka. Waxa uu yidhi, marka hore waxaan rabaa in madaxweyne Shariif aan kaga tacsiyadeeyo falkii xumaa ee tacadiga ahaa ee lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabad joojin. Madaxweynihii hore ayaa martiqaad u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gurigiisa uu berri uga qabsoomo kulan wada hadal ah oo u dhexeeya madaxweynaha iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Waxuu yidhi maruu arrintaasi ka hadlayey, haddii uu diido ama uusan imaan, saaxiibada Soomaaliyeed Ee u heelan inay arrintani soo dhex galaan waa soo dhoweynaynaa. Dowladnimada yarta ah yaysan gacanteenna u burburin, qofkii Ilaahay u qoray ayaa madaxweyne noqonaya, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa sheegay in Sheekh Shariif loola dagaalamay sidii cadowga oo kale, ayna dowladda doonaysay inay qaarijiso, balse Alle uu ka badbaadiyey, sida uu hadalka u dhigay. Aniga iyo Shariif oo wada shaqaynayna ayaa magaaladani ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada ayaan Xasan ugu wareejiyey amaba loogu wareejiyey xilka oo markaasi magaaladii looga dhigay mid nadiifa, laakiin hadda in uu markaasi u dhaqmo sidaas waa arrin aanan laga filanaynin oo aanan markaasi dowladdu ay u baahan tahay in ay dib markaasi uga laabato. Waa hagaag, ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaa. Markaan aanu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho maalmo ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaaladii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho uu ku dhintay hal qof oo keliya, iyada oo beenisay warbixintii hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ay ka baahisay khasaaraha dagaaladaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in 13 qof lagu dilay iska horimaadyadii magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, halka ay sidoo kale sheegtay in 189 kalena ay ku dhaawacmeen. UNHCR waxay sidoo kale sheegtay in 13,000 ku dhowaad ay barakaceen. Laakiin wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maanta soo saartay war-saxaafadeed ayaa sheegtay in xogta rasmiga ah ee dhaawacyada iyo dhimashada dagaaladaasi ay tahay hal qof oo dhimasho ah iyo 55 qof oo dhaawac ah. Waxa ay wasaaraddu ku boorisay dhammaan hay-adaha warbaahinta iyo daneeyayaasha kale inay muujiyaan mas-uuliyad iyo taxadar dheeri ah marka la faafinayo xogaha la xiriira dhimashada, dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah, si loo hubiyo in xogta la baahinayo ay tahay mid xaqiiqo ku dhisan, la hubiyey, kana tarjumaysa xaaladda dhabta ah ee jirta. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyada oo aad markaasi dowladdu ay uga carootay warbixintii ay soo saartay ee Qaramada Midoobey ee ku aadanayd in 13 qof ay ku dhinteen shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay dhaawacmeen 200 wax ku dhow, 13,000 oo qoysna ay markaasi barakac sameeyeen, arrintaasi oo ay dowladdu u aragtay mid aanan sax ahayn. Ugu dambeyntiina, beesha uu ka dhashay ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee Harti Abgaal, gaar ahaan Agoonyar, ayaa waxa ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beegsi gaar ah ku hayo beeshaasi. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qaadana ay u arkayaan inay tahay in si gaara beeshaasi loo beegsanayo. Weberka guud ee beesha Agoonyare ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan weeraradii u dambeeyey ee Shariifka iyo sidoo kale beegsiga lagu sameeyey wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore oo beeshaasi kasoo jeeda, kuwaasi oo dowladdu hadda ay u aragto inay yihiin kuwo khatar ah, islamarkaasina garab siin kara Shariif Sheekh Axmed. Laakiinse weberkan waxa uu tilmaamay.